Madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay kulamo ku lahaayeen magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay u dirayaan deeq-bixiyayaasha beesha caalamka, iyagoo war-saxaafadeedka ku eedeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay deeq-bixiyayaasha caalamku ugu deeqeen Soomaaliya ay si gaar ah u isticmaasho. Labadan madaxweyne ayaa waxa ay xuseen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si gaar ah u isticmaasho deeqaha loogu talagalay Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u isticmaasho qaybo ka mid ah lacagaha loogu talagalay in lagu xasiliyo nabadda Soomaaliya ay uga faa'iidaystaan in ay ku kiciyaan qabaa'ilka iyo dad dana gaara leh maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labada madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin cad ku hayso labada maamul goboleed. Deeq-bixiyayaasha Soomaaliya ayaa si gaar ah waxa ay ugu baaqeen si gooniya ula macaamilaan labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyagoo sheegay in lacagihii loogu talagalay labada maamul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waddo khaldan ku isticmaashay. Muddooyinkii ugu dambeeyay, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay khilaaf aad u xooggan oo xadhka goostay, iyadoo dhanka Jubbaland uu khilaafkaasi sababay in ay gacanta isula tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu khasaare baaxad leh ka soo gaadhay labada dhinacba oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay. Haddaba khilaafka u dhexeeya labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaad moodaa inuu maalinba maalinta ka dambeysa si xadhka goosanayo, iyadoo ay hadda marayso xaalku in ay labada maamul goboleed codsadaan in lacagaha beesha caalamku ay Soomaaliya ugu deeqaan si gaar ah iyaga loogu soo wareejiyo, iyagoo ku tilmaamay dowladda federaalk Soomaaliya inay kicin bulsho ka wado maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ayna u adeegsanayso lacagtii loogu talagalay in lagu dejiyo xaaladda nabadgelyo ee Soomaaliya, ayna ku abuurayso khalkhal nabadgelyo iyo in bulshada ay iska hor keento. Labada hogaamiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku shiriyeen magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaas ay war-saxaafadeed ka soo saareen.